Ceerigaabo Somaliland baad ka arriminaysid. May Ceerigaabo kaaga xoraysa Puntland? May airport kuu dhisto? May deegaan kuu dhisto? May meel kuu dhisto? Yaa may intaa meel kuu dhisto? 24-ka saac aflagaada iyo ceeb Dhulbahantaa baad meel la soo fadhidaa. Walaa runta kuu sheegaya, runta anaa kuu sheegaya. Hawiyo dambe oon darajo kuugu samaynayaa ma jirto. Majeerteen dhexdiisaan darajo kuugu samaynayaa ma jirto. Laylkasaan darajo kugu dhex samaynayaa ma jirto. Habar Gidiraan darajo kugu samaynayaa ma jirto. Marka shaashadan aad soo fadhiso, Warsangeli baa ta suldaankaaga gurigiisi baa la haystaa, Nuura Afcas baa haystaa lagu leeyahay. Maxaad iigu jawaabi? Maxaad ku jawaabi? Maxaad ku jawaabin dee? Adiga iyo dhilada loo galmoodaa same baa tahay, same same. Anaa caawa runta kuu sheegayay. Adiga iyo naagta loo galmoodaa ee la waso, ee jidhkeeda ka ganacsata, ee nin raga naagaysto, ee nin raga gogol ugu tago, iyo adigu same baa tihiin, same. Waxaa is darajo dhaantaan ma jirto. Anaa caaqiidiga kuu sheegaye, anugu Ceerigaabaan ka dhex riday xabad. Eeg, Ceerigaabaan xabad ka dhex riday, Ceerigaabaan ka dagaalamay, Somaliland baan rag ka laayey, hoobiyaan ku garaacay, iyagoo barakacayaa la soo duubay, iyagoo rarayaan soo duubay, waa la dagaalamay. Adiguna waxaad leedahay hooyay baay, hooyay baay, tallaayadaa seexsa. Yaa weeye Cabdilaahi Dufle? Maxaad ku hoos fadhiisan? Beliwaan maxaad ka hor fadhiisan? Cabdiqaadir Boosk maxaad ka hor fadhiisan? Hartiga anaa runta kuu sheegaye, shan gabdhood iyo nin buu dhala. Ninkuna waa aniga, inta kalena waa dhidiga Harti. Runtaan kuu sheegayaa, runta. Aniga hayga dayin xusbigaagii. Waa maxay Puntlantaad u baahan tahay? Puntland taa shalay weeraraysay maaha miya? Puntland taa shalay lahayd soo maaha? Boosaasaan jidka u gelayaa, Boosaasaan wareerayaa, maakhir baanahay. Wiilashii neera hadalka, anigu wallaahi been kuu sheegi maayo, waa ku daawanayaa, TV baan kugu daawanayaa, halkanna waa fadhiya. Caqiidiga dhabta aad leedahay gacantaan kaa saaraya, gacanta no saddex habaa u doorna, saddex saddex: inaad guska Majeerteen malafsato, inaad tiraahdo guska Majeerteen, iyo inaad guska Isaaq malafsato, inaad guskayga malafsato, wax ka dhexaysaa ma jirto. Zero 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 baa tahay. Afka nool, afka nool dhashay, oo hadday reera isku ruqaansadaan, oo hadday reera islaayaan, reerkiisu dhidid noqonayo, suldaankiisu qaxayo, suldaankiisu ordayo. Haddaa idiin sheegaya, Warsangalow, inta Khaatumanimada jecel waxaa afka ii siinkoo geliyay dadkan midiya idiin fadhiya ee habeenna Majeerteen caaya, subaxan dambana dhahaya walaalow, walaalow i xore, walaalow Majeerteenoo Warsangeli baan haye, walaalow i xore, subaxna dhahaya dhilada Maryan Saleebaan haya ee gabdhaha Majeerteen iyo hablaha Majeerteen iyo Hawiye futada ula soo safaraya, subaxa dambena dhahaya walaalow Majeerteen. Shalay raggii ku hayay warma beenba, war Majeerteeno, war Majeerteeno, anu kaysaa la yihahdaa. Dhulbahantana waa la waa idi diiday, waa idi diiday, waa idi yeelay, waa idi yeelay. Laakiin shagir shalay lahaa aniga Hawiye madan baa igala dhaxaysa, aniga Xasan Sheikh madan baa igala dhaxaysa, meeye? Maxaa maanta keenay inaan idhaa tolaayey, tolaaya Majeerteeney? Maxaa keenaya? Aaway af shantii tireefiya gaadhigii suuga ahaa ee la dhahayay sheekha dhoobada weyn baa i dabiibay, la jahaaday, cadowgaygoy duqeeyey, warmaha ku daldalay, hayaay hayaay. Aniga kaysaa la yihahdaa, kaysi. Aniga gurigayga hadda ku tusayaa, reer now, gurigaygaan ku tusayaa, kaamiradan wareejinayaa, daawo. Laba qadiyadood baan leeyahay adduunka intaan saarnaa calankaa 7 sanaan hayaa, haddaan ku tusayaa. Halkaa maxaad ku aragtaa gurigayga? Halkaa maxaad ku aragtaa? Waa calanka ONLF iyo calanka Khaatumo. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? De aniga qadiyad kala ma aqaano. Kaasna waa calankii Soomaaliya. Saddexda calan baa gurigayga yaalla. Waa calankii Ogaadeeniya iyo calankii iyo Khaatumo. Never Daarood kale ma dhawaysto, Daarood kale ma eego, Daarood kale weji kama galo, and never ever. Waa labada calan. 9 sanaa calankan hayaa. Calankan aad arkaysa Ogaadeen 2000 iyo waxaa laysiiyey 15-kii.
Xaflad Frankfurt ka dhacayso JWXO lahayd baa laygu siiyey. Dardaaran baa laygala galay, waxaa leeyahay weligaa ha dhigin, waa halgan, ilaa hadda ma dhigin. Kanna waa calankii Khaatumo. Naclaa nacladii ku dhashay ku yahay. Mabda inuu ninku lahaadaa fiican. Yaa ninku inuu mabda lahaadaa fiican. Aniga mabda'aygu waa ilmo timacad. Hadda runta kuu sheegaya, Kaysaa la yihahdaa, ma naageeyo, ma qoslo. Aniga Kaysaa la yihahdaa, meel laangaabnima igama soo marin. Keliya waxaan u dhintaa labada calan iyo calanka Soomaaliya. Adiga walaalow maxaa taransata adduunka maanta? Anaa nin reer Khaatumo ah, nacaybkan kugu jira anaa runta kuu sheegaya. Inaad runtaan idiin sheegaya, walaa Shiine Culay, walaa Axmed Foocadde, walaa Sharmuute Sanaag, walaa mid kale, inuu anaa runta idiin sheegaya. Ilmaadare, ama ninnimadaada iyo ehelnimadaadu haas wada socoto oo ninka Warsangeliya furinta kugu jira iyo adiga qadiyadaadu hays lahaato, ama niyo Majeerteen caayida ka daaye. Eeg, 10 sanaad Majeerteen caayaysin, caawa maxaad leedahay? Tolla ayaa Majeerteen ayaad leedahay, Majeerteen xoreeyaad leedahay, Dhulbahaanta xoreeyaad leedahay. Meeday qofnimadaadii? Ina Harti baan ahay, adna ina Harti baa tahay. Shiine Culay baan la hadlayaa. Aaway hartinimadaadii? Aaway hartinimadaadii? De war anaa runta kuu sheegaya, wiil Maxamuud Saleebaan kama maarantid, wiil Dhulbahantaana kama maarantid oo Majeert oo Harti ah, Siciid Harti ah. Wiil Maxamuud Saleebaan oo Majeerteen oo Maxamed Hartina kama maarantid, waayo dekad baad haysataa, dahab baad haysataa, dhul baad haysataa. Ilaahay baa ku nasakhay. Allah subxaana wa tacaala hadduusan qof isnasakhin, isagaa isnasakhaa. 2 isbuuc ka hor waxaad lahayd Puntland waan burburinayaa, aniga Hawiye maxaa igu diray, maxaa Ugaadeen igu diray, danta Hawiyaan raacayaa baad lahayd. Maxaa hadda Majeerteen uga baahanta? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Weliba aamusnaan baan kugu sheegayaa. Waa maxay shalay adigoo dhahayay Puntland Xasan Shiikh baa ii dhaama, tollaaye Majeerteen, maanta maxaa kaa keenay? Wiilka Majeerteen qadiyadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo tan way wada socotaa, Dhulbahantana waa wada socdaan. Afkaa xunaad miidiyaa la soo fadhiistaan la soo fadhiisanaya, anuu gabarh kaa caayin, islaan kaa caayin, afkaa xun aad miidiyaa la taagantaan la taaganay. Maxaad bedelin aniga? Maxaad iga baahanta? War halkaa soo istaag. Sarkaalkaagii baa 1500 ku shaqeeya, aan hooyadii candhadiisa difaacan karin. Odaygaagii ugu weynaabaa miidiyaha fadhiya oon candhadiisa difaacan karin, oo nabad, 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 nabad Majeerteen. Hee, hooyaday baa la wasay. Haye walaalow, badbaadi, Warsangeli baan haye. Maxaad miidiyaha uga qaylisaa? Walaalow waan khaldama. Noocaasaa ta, noocaa baa taa. Kabtan Ayuub baan video ka hayaa, Kabtan Ayuub baan, Yacquub baa, Siyaad baa sidana, hebel kalaa sidana. Maantana maxaa leeyahay? Annagoo sida Talyaaniga oonu ooyi naqaana inta markaan baa isbagetiya baa sida ka dherigno. Odaygii Sacad Muuse halkiisii weeye, Saca Gabileye. Annagu waan maraatay naqaana, annaguba laba casho waa soo maraatay naqaana halkii Saca Gabile sheega weeye. Ama nacasnimada hore daa, nacasnimada dambe daa. Haddaa runta kuu sheegaya, Puntland Garowe waa ka talisaa, Laasacaanoodna Khaatum waa ka talisaa. Haddaa runta kuu sheegayaa, Dhulbahanta marka laga tago, Dhulbahanta halkaa istaaga, Jaamac Siyaad baa wuxuu u laayay calankan 30 wiil oo Jaamac Siyaada. Igamay go'in. Maxaan u dilay? Waa 30 wiil baan dilay oo Jaamac Siyaada, anuu nin Jaamac Siyaada duur intaan u imi Laascaanood dhexeeda, adiguna markhaati baad ka hayd, baasaa ula dhacay, bash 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 bash. Maxaa u dishay wiilasha? Danta Dhulbahante. Ma awoodi kartaa? Ma awoodi kartaa adoon rag kaa dhiman, ehel kaa dhiman, cid lagaa xasuuqin baa surwaalkii lagaa saaray, nuura caf casoo taasana Annagu waxba kama xishoonnee, hadalka qadhaar baanu naqaanaaye, bay calankeedii ku soo qortay. Haye, wataa Nuuro, Nuuroy, Nuuro, Ilaahay ha ku barakeeyo. Dad badan baad kashifiseen. Nuuro af caseey, waryaa, 30 wiil baan ku dilay. Adiguna halkaas ad iisoo haysa, waad iisoo haysaa. Saad i leedahay maanta tolloayey baan leeyahay, tolloayey baan leeyahay baad i leedahay. Labo saddex adaa u doorna, saddex anaa waanta kuu sheegayay. Shir baan gelayaa, shir baan gelaya. Shirku mee? Gabadha qadada kuu karisay meeday? Shirkanaad sheegayso, hooyadii shirka kuu qabanqaabin lahayd, meel walba kula geli lahayd, sawkan gurigeedii wiil yaroo Nuura Afcas lagu qorayo. Yaa shirka u geli? Wallaahi tollaahi, maanaa hebel gurigiigii lagu qoray. Haw, qoriga soo qaado. Hodhubaantu maa dagaalamaysaa Sanaag? Haa, haye, ina geliye, ina baa kaaga dhaantay. Wallaahi bilaahi tollaahi, dagaalka Ceergaabo saddex baan ku kala baranno. Isaaq annaga xabad baa nagala dhexaysa, isar nacayb nagama dhexeeyo. Runtaa kuu sheegaya. Adigana xabadi nagama dhexaysa, isar nacaybaad noo qabtaa inaga dhexeeya. Yes oo no iisoo qora. Kelmaddaa waa sax iyo waa khalad. May, haa, waa sax iyo khalad iisoo qora. Sax bes baan u baahnay. Isaaq xabad baa inaga dhexaysa, isar nacayb muu inaga dhexeeyaa? Yes oo no? Waa maya. Harti isar nacayb baa inaga dhexeeya, xabad inagama dhexayso. Runtaa laysu sheegayaa, runta, runta. Isaaq xabad baa inaga dhexaysa. Waa rag ku dilaya oo iska kaa dhicinaya, laakiin nimanka ku dhahaya walaal baanahay oo dhabarka kaa tooganayaa wey, waa ilma Harti. Waxa inaga dhexeeya isirnacayb ma jeerteen. Waxaana la neceb yahay magac Dhulbahanta ah. Waxaa la neceb yahay magac Dhulbahanta inuu meel istaago. Waxaa la neceb yahay gabadh Dhulbahanta inay meel ka muuqato, hadday fanaano tahay, hadduu abwaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu garaad yahay, inuu qof Dhulbahanta ama meediyaha joogo inuu muuqdo. Nacaybka, isir nacaybka Harti buu ku jiraa. Laakiin saa qori buu kula yimi, qori iska kay dhici buu ku yidhi, niyow dhulka waan kaa rarayaa, waadna iska dhicisa. Ma runtaa laysu sheegaa mise been baa laysu sheegaa? Wiilka Warsangeli ee maanta calanka Khaatuma diidan yaad ka laysa? Ma deegaankiisii baad ku weerartay? Waa maya. Ma dhulkiisii baad ku weerartay? Waa maya. Soo walaalow maadan lahayn? Waa maxay? Maxaa calanka Khaatumo u diiday qofka Warsangeli iyo isimka suldaanka Warsangeli? Maxaa hab habeen dagaal baynu gallay. Eeg, Mareexaan islaamkoodii baa hadlay, ugaaskii Mareexaan baa hadlay, ugaaskii Ugaadeen baa hadlay, ugaaskii Kumadaa hadlay, ugaaskii Geri baa hadlay, ugaaskii waxaa hadlay meesha la yihahdo ilmo Cabsamo oo dhanba ugaasyahoodii baa hadlay, Majeerteen baa hadlay, Dashiishaa hadlay, Laylkasaa hadlay. Bal ii sheeg, suldaan Warsangeliyo hadlay ma aragt? Ma ii sheegi kartaa? War Isaaqa xabad buu kuula yimi, laakiin Harti waa ku isir neceb yahay. Runtan kuu sheegaya, qofka Dhulbahantu liq ama tuf. Waayo, qofkan Majeerteen maxaa kaala dhexeeya uu kugu haysta oo calankaaga u diidan yahay, reernimada u diidan yahay? Bal su-aashan baa meesha taalla. Su-aashan, ilmaada reer, meel baa loo baahan yahay. Qofkan Harti maxaa calanka Khaatumo u diidan yahay? Su-aashaa ii sheeg. Waa su-aashan, su-aasha weeye. Hadduu Warsangeli yahay, Dashiisha afka maad ka maqashay Khaatumo wax jira maaha? Hooyadaa naaskeedu nuugay dee. Maxaa Warsangeli iyo Majeerteen ku diray inuu Dhulbahanta maamul noqo? Sababtay diidan yihiin sheeg. Waa dadku isir necab, laakiin adigu waad isir jecesha. That's true. Anigoo Kayse ah waxaan ku nacabahay reeraha Harti weeye. Aniga been kuu sheegi maayo. Qofka Isaaq markuu gurigayga soo gaco, soo garaaco, galgacayl baan uga furaa ilmaadeertinimo. Hadduu midi ii gelinayo, xuley Kaysow, waxaasaad igu samaysa, dagaalkaagaan diyaar u ah. Qofka Harti markuu soo galo shaki baan qabaa marka albaab ka furayo. Waa Ilaahay igu ogyahay, rasuulkiisu igu ogyahay. Waayo, waan ka dhadhansaday.
Waan ka dhadhansaday 16 jirka Majeerteen iyo 60 jirka Majeerteen iyo 12 jirka Warsangeli iyo 90 jirka Warsangeli. Waxaan ka dhadhansaday ilma Harti inay anigay necab yihiin. In been laysu sheega maaha, in runta laysu sheegaa fiican. Waayo, 800 baa kaa dhintay, maamul baad samaysatay, walaal macaan baad tiri waan kula dhisay. Cabdulaahi Yusuf waxaad geysay Muqdisho. Tan iyo maalintii SSC 2012-kii la aasaasay, sababta Majeerteen ku diidan yahay ii sheeg. Inaad walaalkii oo wax noqoto tahay. Raggaagii baa Muqdisho ku dhammaaday, raggaagii baa Galgala ku dhammaaday, raggaagii baa Luuda ku dhammaaday, raggaagii baa meel walba ku dhammaaday. Sababtuu kuu isir necab yahay qofkan Majeerteen iyo qofkan Warsangeli may sheegi karta? Waa caqiidiga dhabta aan kaala hadlayo. Aniga Kaysaa la yidhaahdaa, nin Jaamac Siyaadoo Dhulbahantaabano Siyaad Maxamuuda. Sababtaa nin Majeerteena xil ugu doonan waayey, sababtaan Puntland anigu aan Puntland mar walba Jaac Siyaad ku necab yihiin, mabda'a Puntland ina Garaa Ismaaciil waa arkisay ninka dan Puntland soo khaatimadiida halkaasaan kala dhacayaa ma laha. Muxuu u lahaa? Annagu ismaartiga Dhulbahantaanuna habeen qof Dhulbahanta caaya ma dayno, halkaasaan ku abuurnaa. Cuqdadoolayaal baanu nahay haddaan Jaacsiyaad nahay. Cuqdadda annagaa abuurna. Annaga hadduu qof Daarooda yahay Dhulbahante waa sidaas, saasaan u eegnaa, ilqoorka baan ka eegnaa. Habeenkaasaa ugu dambaysa carro Dhulbahante mamnuuc. Waayo annaga runtaa kuu sheegay, carro Dhulbahante annaga ugu deegaan badan. Jaac Siyaad baa la yidhahdaa Dhulbahante. Reerkana soo raaca waa nimanka la yidhahdo Bahar Same. Reerka saddexaadana soo raacana waa Axmed Garaad, afraadkuna Ugaadhyaha. Ilqoorkaanu ka eegnaa. Anaa runta kuu sheegaya. War inagu 91 maamul ma dhisana. Darwiish State of Soomaaliya, hay-adda UNW 600, 1200 oo wiil bay mushaharkooda inoo qortay, kow amase 600. Nin Jaamac Siyaada madaxweyne looga dhigay. Cabdilaahi Yuusuf iyo Majeerteen baa yimi. Waxaa la ilma Harti ma kala qaybsamaan, Habar Jeclaynu la simannaa, si aynu Isaaq iyo Hawiye iskaga dhicinno, maamul aynu samaysana, Puntland baynu yagleella. Muxuu walaalkaa intaas adoo lag yagleelay? Haye baa tiri. Cabdulaahi Yuusuf aa yidhi kursiga Soomaaliya rabaa, waa geyna, waa u dagaalanaa. Ma Mareexaan baa inoo socday? Waa maya. Ma Ugaadeen baa inoo socday? Waa maya. Majeerteen iyo Harti iyo Dhulbahantay ahaayeen. Yaa geeyey? Yaa geeyey ilmaadeeriya Cabdilaahi Yusuf Muqdisho? Muxuu inoogu abaalguday? Dhulbahanta xilka iga soo tuuray. Maxaa laynoogu abaalguday? Ilaa Sacaanood la bixiyo. Mahadhada aynu maanta haldoorkeennu ku dhammaanayo Majeerteen baa ka dambeeyey Puntland oo gobolkeenna Isaaq iyo Etoobiya gacanta u gelisay. Maanta aynu ku dagaalanay oo 800oo wiil nagaga dhimatay oo rag xabsiyada nagaga jiraan oo aynu u dhimananana, ninka la taagan Laasacaanood waa Puntland. Mabdac kasta iyo haadiyad kula dagaalamayso nin Majeerteeno Maxamuud Saleebaana maaha. Haddaadan dantaada garan, sida maraduugaa dhammaanaysaa. Runtaan kuu sheegaya, runta. Qofka Dhulbahantow, haddaadan dantaada garan, sida maraduugaa dhammaanaysaa. Anaa caawa caqiidiga dhabtaa kuu sheegaya, reality-ga dhabta ah. Dhulbahantow, haddii aadan ka waantoobin qofka Majeerteen dibidaabyadiisa, sida maraduugaa dhammaanaysa. Hadduu Warsangeli yahay, hadduu yahay Majeerteen, halkaa kala dhaca habad. Rag haldoorkii maanta miidiyaha Warsangeli uga hadli jira wuxuu yidhi nin reer Puntlandaata wuxuu ka xishoonayaa inuu yidhaahdo meesha raggaagii iyo raggaygii baa ku dhammaaday, dan baa inaga wada dhaxaysa, dekad ma haysto, dhul ma haysto, deegaan ma haysto, waxaan maanta kugu dhaamaa ma jiro, hub iyo maal baad la timi, dhulkaagii waad xoraysatay, waa kugula dagaalamay, Sanaag baad ku dagaalamaysaa, ama Maakhir la dhiso, adna Khaatumaan kula dhiso, ilaa Caynamaan kugula dagaalamo, meel walba aynu dhibanno. Halkuu ka odhan lahaa buu ku leeyahay anigu Puntland baana. Isagoo sidan loo dhigayo, sidan isagoo loo dhigayo oo Nuura Afcasay adeerkii airportkiisii iyo gurigiisii iyo gurigii suldaankiisaa Nuura Afcas loogu qorayo. Aye, wuxuu ka doorbiday ka isaga uu askariga u yahay inuu sheegto maanta maamulkiisa. Aye, wareedhe, ma Islaam Bashiir oo nin Cumar Maxamuuda gurigiisi ma waxaa lagu qoray Sacad? Islaam Ciise oo nin Ciise Maxamuud ah gurigiisi ma waxaa lagu qoray nin Dhulbahantaa? Waa maya. Islaam ninka la yidhaha Boqor Burhaan oo nin Cismaan Maxamuud ah ma gurigiisi baa lagu qoray Arab? Waa maya.
Boqor Islaam Cali Jibraahil, ninka Islaamka Cali Jibraahil, gurigiisa ma waxaa lagu qoray Arab? Waa maya. Yaa gurigiisa lagu qoray? Nuur Afcas. Soo isaga maaha? Haddana waa kuii shir necebi. Maamulka ugubka aad dooratay, Xasan Sheikh taageeray oo isboortiga ka mid ah ee dhaqaaqay ee Soomaali taageertay, wuu arki waayey isagoo dahab iyo bad iyo nooc walba ku fadhiya. Dameer, dameer, dareem, dameer malab sida weeye qofka Warsangeli, dameer malab sida weeye. Waayo akaabiidhi ma leh. Qofku hadduu akaabiidhi yahay, qofku hadduu akaabiidhi yahay, siyaasadda yaqaano, xifaalta ka yaqaano, caadifadda yaqaano, ficilka yaqaano, cuqdada ay qofku cuqdada qaba, cuqdada qofka qaba mataqaanaa? Cuqdada waa dadka meel gaadha. Haddaad bilaa naxli tahay, meel ma gaadhaysid. Cadowgaaga intuu midi dhabarka kaala dhaco, raalli how koo dhahanaya sadhaasa haye, berritada dambana dhabarka kaa gelinaya midi. Waayo bilaa caadifad baa tahay, bilaa cuqdad baa tahay. Qofku inuu cuqdad low noqdo, qof caadiifi noqdo, qof noqdo cuqdad ku guntan, qofka maanta wax yeelay 100 sano hadday soo ka wareegto og yaa shalay baad wax yeesha, hooyada anaa wasa warban 100 sano ka bacdi, haa, 1000 sanoo dambe dib buu kaaga degaya. Wuxuu ninka 100 sano wax ilaa waayey inaga ilaaliya. Inaad noqoto qof cuqdad cuqdadoolaha waa xaq. Anaa runta kuu sheegaya, xaq weeye, waa realityga, that's true. Anaa runta kuu sheegaya maanta. War aniga Kaysaa la yihahdaa, Kaysi. Habeen nin Dhulbahanta, habeen nin Dhulbahanta gogol u gogli waayey aniga saaxiib lamey. Habeen qofka carabkaygaa ninkaan ka dhan carabkiisa haddaan ka dhadhansado inuusan qadiyad Dhulbahanta ku dhibicsanayn, isha bidix baan ka eegaa, ilqoorhkan ka eegaa, calaamatu su'aal baan qofkaa saaraa, saasaan u eegaa. No saaxiib kastuu yahay, malab hadduu isiiyey, dheeman hadduu isiiyo, waan arko qadiyadayda reernimo hadduusan ku dhibcan, asxaabtayda maaha, saaxiibkayna maaha. Wuxuu aniga saaxiibka yahay qadiyadda reerkayga markuu aaminsan yahay. Walaalkaa baanahay, saaxiibkaa baanahay, ina adeerkaa baanahay, Harti baanahay, Daarood baanahay, Soomaali baanahay. Falastiin Dhulbahantaa tahay subax hadduu soo yidhaahdo, anaa Falastiini. Subax haddaan markuu ila soo hadlo, Falastiini waan inoo taleefonka saar biijniga Falastiinigaa sheegaysay baanahay. Aniga waa caqiidigan ku dhaqmo. Waxaanu dhalinyartan miidiyaha ku kala tagnay waxaa weeye, mid Habargidiraa ku imanaya, alaa Dhulbahanta Falastiini. Never ever inaan berri u qoslo, waa ka jarayaa. Hawiye hadduu yahay, Daarood hadduu yahay, Isaaq hadduu yahay, keliya diinta Islaamka naga dhaxaysa waxaa igala weyn inuu respect gareeyo reernimadayda. Waxaan wax ku ahay oo aan ku tarmaa oo aan ku dhisanahay waa qofnimada reernimo. Meel ku qor, aniga Kaysaa la yihahda. Naga daa hooyada annagaa wasne, block iga geliya qofkaas oo kuma muud sii qaado. Hooyada annagaa wasne iyo block be toos u sii daadeg toos ilaa amar dambe muud baan idinka geliyey qolkayga. Ciddan waxay dirdiraysaa toos muud baad hore u gelaysaa. Soomaadan garan, anaa runta kuu sheegaya. Waxaad ii sheegtaa Isaaqadda caddeer toolo imise xildhibaan baad ka maqashay Khaatumo State of Soomaaliya? Saddex jeer miyaad maqashay? Afar qof miyaad ka maqashay? Ii soo qor, imise jeer baad Isaaq ka maqashay SSC Khaatumo? Waxaa ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro, SSC inaan wada hadallo, SSC Khaatumo diyaar baan u hay buu lahaa, wuu ayiday. Bal nacaskan caloosha weyn ee Majeerteen iyo nacaskan Warsangeli ka dhaadhici. Annagu Puntland yamaa cadow kugu ah, yamaa dhabarjabin kugu ah? Ii sheeg, yamaa walaal ku ah, yamaa cadow ku ah? Aniga Kaysa hadduu nin Isaaqay dilo, wuxuu anaa Kayse dilay, aargudo nin kaloo Isaaqaad iigu aargudaysaa. Laakiin ninka halkan midida ku haysta, walaal Harti, walaal hee, walaal ma fiicanta, Kaysow sii jeeso.
Dhabarka kaala dhacaya yamaa xun? Ii sheeg. Waa su-aashaan u baahanahay, Dhulbahantow. Anaa runta idiin sheegaya, caaqiidiga dhabtaa baa idiin.